Innakay wixii naga dambeeyayna anfacaysa. Ta muhiimkaa isaga wax u taraysaa waxa weeye inaynu u ducayno oo aynu Ilaahay u barino in Ilaahay naxariis janno siiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay dembigiisii ha dhaafo, Ilaahay jannaatulfirdows ha geeyo. Ilaahay wixii khata'a uu sameeyey, bini aadamku waa khata'a, ha ka cafiyo, ha uguna bedelo xasanaad. Taas waa ducadii, Ilaahay haynoo aqbalo. Taariikhdii baa timi. Kollay taariikhdii Heelana waa kan ii jifeeyey, inkastoon Kartuum qabsaday aan ku yidhi reer Oodweyne meesha way ku yar yihiin magaaladii ku dhashay, haddana waxoogaa baan ka taataaban. Haddii aan koobkoobo taariikhda anigu aan hayo, 93 sannadood ka hor taariikhda maanta ayuu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana dhashay Khadiija Maxamed Cismaan Yuusuf. Labadoodaba Ilaahay naxariis jannaha ka siiyo. Aabbihii wax badan baa xusteen oo waa taqaanaa. Hooyadana inaad barataan waa waajib, aakhirana hooyada la isugu yeedhayo wuu inaga hooseeya. Taas waa intaa. Wuxuu ahaa nin reer Togdheer ah, wuxuu ahaa nin reer Saaxil ah, laakiin gobolkiisa rasmigii Oodweyne iyo Togdheer buu ahaa iyo deegaankiisa. Halkaasuu ku barbaaray. Ma ahayn nin xeeb degane, wuxuu ahaa nin caanageeldhana, wuxuu ahaa addoon wanaagsan, Ilaahay naxariis jannaha siiye, kuna dhashay duco la weheliyana aan qof caadi ahayn. Taariikhdiisaana ka garanaysaa. Waxaa la qiray isagoo dhallinyaro ah oo mutacallim ah oo reer ladan ka dhashay, dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey Ingiriis ugu kicinayey inuu ka qayb galay oo dibad iyo gudaba u maray. Waxaa la qirayaa taariikho badan buu leeyahay. Labadiisa taariikhood ee midna tay tii 60-kii, midna tii 90-aadkii ee dowladdii dib u curashadii Somaliland ay mar dambe markay naga luntay aynu soo hellay. Taariikhdiisii hore wuxuu ahaa hormuudkii kicintii Ingiriiska iyo xornimadii aynu ka qaadanaynay sancadaalaha. Aad buu ugu dadaalay, naf iyo maalbana wuu u quulay. Isagoo yar ayaa loo cugtay inuu noqdo xisbigii ugu weynaa ee markaa samaysmay ee SNL la odhan jiray, general secretarygiisa ama xogayaha guud ayuu noqday. Taariikhuhu aniga aan sheeke sheeke kaga maqlay afkiisa waxaa ka mid ahaa inta ay xornimo doonka ahaayeen wuxuu ka tegey halkanay ka tegeen, Hawd bay u baxeen ilaa Xodayo meel la yidhaahdo oo xadka dadka deegaanka ay u ahayd Somaliland, xadkii ay gaadheen ugu dambaysay ayuu qaadhaankii ka soo ururinayey xornimo doonka. Maalin buu ka sheekaynayo laba nin buu ayuu xusay. Isagu wuxuu sheegay, horta weliga injiri gashaa markaasaa iigu horreysay buu yidhi, aan hawdka tegay aan muddo ku maqnaa. Laba nin baana se war ahayn buu yidhi, waxay ka muteen xornimadii aynu qaadanay. Eeryadaa Xodayo markii qaadhaanka dhowrinayo, qaadhaanka xooluu ahaa, geel buu ahaa iyo adhi iyo nin walba wuxuu hanti hayey. Inan baa kacay buu yidhi oo wuxuu yidhi waa kii aabbahay dhintay sanadkii hore, xoolana saddex neef buu nooga tegey, mid baan ku yaboohay buu yidhi. Inankii caynkaas ahaa ee saddexdii neef ee reerkooda looga tegey mid muquuniyey, xornimadii wuxuu ka dhaxlay war waan hayn buu yidhi, waan isweydiinayay. Wuxuu kaloo ii sheegay isla nin reer isla deegaankaasa buu yidhi oo nin gaal oo Ingiriisa gaadhi u wadi jiray ayaa markii xisbigaa SNL soo baxay, anigu calaamadiisa waan soo gaadho, wadno la tumo oo kan la tumo naxaasta ah iyo SNL oo dhexda kaga qoran buu ahaa. Biinna uu ku xidhnaan jiray. Marka wuxuu yidhi gaal Ingiriis uu waday gaadhi, gaalkii Ingiriiska ahaa ayaa gaadhigii soo fuulay isaga oo overallkii drayskii darwalnimada ee dowladda gaadiidkana uu sitay.
Isagoo biladii SNL xidhan, SNLna waa xisbigii kicinaya Ingiriis. Dabadgaarkii baa ku yidhi, buu yidhi, "War waxaan aad sideeto nooga fur, overallka nooga fur." Wuxuu yidhi overallkii intuu ka furay buu badhankii furay, dabeedna halkaa wadnihiisa dushiisa ayuu ku muday bahalkii oo markaasuu yidhi, "Kana maadiga ah?" Kaasuna wuxuu ka mutay garan maayo, buu yidhi. Calankii la qaatay taariikhiisii bay ka mid ahayd. Haddaan taa dhaafo, taariikhda halganka, halgankii la gaadhay ee sida la sheegay asagoo Ingiriisu tegay oo soo saxeexay madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu noqday prime ministerkii ugu horreeyey ee ay Somaliland yeelato. Taariikhda waxa aynu ka dhaxalnay markii caadifadii dadku aqbali weyday inaynu gooni isu taagno ee xornimadii luminay, ee 4 casho 4 casho baynu xor ahayna, intii dambe aynu xornimadii iska luminay, iska tuurnay. Wixii laga dhaxlay waxay ahayd innakoo habqana inaynu Xamar tagno. Sidaa imikabay u qadarin laayihiin, qadarintooda u xun tahay ee hawshoodu imikaba xin iyo xaasid u tahay reer Soomaaliya. Maalintaa prime ministerkii dalka dhan ee xorka ah la tegey Xamar, ihaanuu kala kulmay halkaa, in dadkiisii aan waxba la weydiin, lala kala foqo, la kaxaysto. Shucuur innaku aynu ku ceebaysannahay shacabkeennii reer Somaliland markaasuna way jirto ahaa bilaa shuruuda lagu dhiibo asaga la faray. Wuxuu noqday ama ay siiyeen kursi xaqiir ah prime ministerkii dalkaa dhan keenay oo ah wasiir, mansab wasiir bay siiyeen. Taariikhda sidaynu ku haynana, mansabkaa wasiirka ah iyo wasiir labaad oo markaa Sheekh Cali Ismaaciil ahaa, markii ay tashadeen way iska casileen markiiba, waanay ka soo noqdeen. Waxay bilaabantay halgankan SNM ku guulaysatay markii ugu dambeysay 91-kii aynu dib ugu xorownay, sevenkaasay bilaabantay. Marka nasiib wuxuu helay inuu dib siyaasaddii ugu adkaado oo uu noqdo prime minister. Prime minister uu noqdo laba goor, 1967 iyo 1969. Intaa uu prime ministerka noqdayna waa inta taariikhda Soomaalideenna isku jirtay, Somali Republic la odhan jiray, looga tiriyo. Waxay se dhaxashay taariikhdaas madaxweynihii markaa uu prime ministerka u noqday na reer Soomaaliya inay dilaan, asagana ay xidhaan oo inqilaabaan. Taasay dhaxashay, ayaynu dhaxallay oo midnimadeennii ay noqotay caynkaa. Xadhiggii hadduu xadhig galayna, xadhiggana halgankii buu ku jiray oo sidii imakaba la sheegay raggii iga horreeyey, halgankii unbuu ahaa, halganka asaaskiisiina wuu ahaa. Waxa weeye termkaa hore ee aynu isku jirray Somaliland, taariikhda ama siyaasadeed ee Soomaali, shanta Soomaaliyeed, waxaan cidina dafirayn, cidina aanay isa soo barbar dhigayn inuu yahay ninka qura ee Soomaaliya ugu caansanaa ee halkuu siyaasad ka gaadhay aan nina ka gaadhin. Taariikhdii dambe ee halgankii ee dalka dib loo xoreeyey, markii SNM termkeedii dhammaaday labadii sannadood ee distoorka SNM ku yaallay ee ahayd dadweynaha iyo shicibka Somaliland in xukunka lagu wareejiyo, wuxuu noqday madaxweynihii nasiib u helay ee sidii Cabdillaahi halkan kaga warramayay Boorama laga soo doortay. Markaana mar labaad seeska dowladnimo ee maanta jira ee aynu sii naaxnaaxinay, haddii la soo koobo, asagaa abuuray nooc kastay u tahayba. Dalka uun baynu furannay, waanaynu dul joognay, waxaanaynu la dul joognay aynu isla ogeyn, goobjoog ka wada ahayn khilaafaad iyo dhib iyo talaxumo aynu qaaxo kala nimi. Tii asaga waa tii ku qaraxday. Muddo 2 sannadooda buu ayaa dagaal ku socday. Waa madaxweynaha ka badbaaday dagaalkii ee u suuro gashay inuu dagaalkiina wax ku badbaadiyo, nabaddiina isku keeno dadka labadaba ayuu ahaa. Waktigaa isaga ah aasaaska dimuqraadiyadeed ee maanta aynu joogno ee axsaabta aynu isku doorannay waxa seeska u dhigay asaga.
Xisbigii ugu horreeyeyna asagaa furay. Hirgelintii, dhaqangelintii dimuqraadiyadda Daahir Riyaale Kaahin baa lahaa, laakiin seeskii uu dhigay ayuun baanu xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ku soconnay oo aanaanu meel looga leexan. Taana asagaa lahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Waxaan anigu halkaa leeyahay markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisu labada goorba, teeramkeennii hore ee aynu koonfuris ku darsannay ee lagu tala diiday na asagaa ku suntan. Tan maanta aynu joogno ee maalinkan maanta lagu naaloonayo ee dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo maaragtay dib u dhiskana asagaa u sabab ahaayoo dal burbursan oon dhaqaale ool oo ciidan ool oo amar iyo ismaqal oo joogin ayuu sameeyey. Waanu u calool adeegay in maalinkan maanta ah isagu naftiisa u deldelo, u amaah tago, u xadaafiir tago, maalinkan maanta soo gaadhsiiyo halkaa ay maanta maraysa ee miisaaneed ku yeelatay, ee dhaqaale ku yeelatay, caalamka aynu ku dhex gallay. Markaa ayada ah waxaan xusayaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim rafaadkaa ku jiray ee kobcinayay ama aasaasay Somaliland cusub oo dibad iyo gudaba laga bartay. Markaaba ragunbaa xagxaganayay sida maanta laysu xagxaganayay oo lahaa lacag buu urursaday, malaayiin baa dibadda u yaalla, jeebkiis iyo jeebkiis iyo khasnada dowladda ma kala yaqaan. Mar walba waa sidaa. Marka aakhira la tagun baynu xusu qaraa. Maanta waxaan u malayn cidina kuma haysato. Kaltuunna waa ta halkan fadhida, annaguna xoogaal baanu ahay. Bal waxa ka dhaclay lacag ay ka dhaxashay marwadiisii ama carruurtiisii ay ka dhaxashay ee meel u taallay, ilaan jaraa'idkii aynu qori jirnay weli waa qoran yihiin, ha la isweydiiyo. Markaa anigu waxaan ku dardaarmayaa, war waa la noolaan doonaaye, waxaa yeeshaan intaynu noollay aan istixgelinno. Aakhira nin walba wuxuu geystay buu Ilaahay ugu tegayaaye, sidaasaanaynu meel ku gaadhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.